Maanta wuxuu rabaa inuu sii daayo Bisle. Waan sii daynayaa buu odayaal ku yidhi, laakiin waxaan leenahay waxbaa sii dayna, iska hayso. Haddaad dili kartana dil ninka la yidhaahdo mataqaanaa Mustafa Cagjarow, haddaad sii haysan kartana Bisla sii hayso. You know what? Fariin baad ka jawaabaysay, fariintii waad ka jawaabtay. Tan yaana ka mid ahaa. Waan idiin qabtay ninkii, waan idiin bahdilay. Soo maanta beri ka maalin maxaan ku dhaha meega waad ka helaysaan, yacnihii waana ku xidhanaysaan doonaanu kaa yeelay, mana hadli kartid. Messageka aad ka jawaabaysay Mustafa kaasoo ahaa, waananu kula fahansannahay. So at this time aday kuu taallaa haddaad dili iyo haddaad sii haysan, laakiin ogsoonow godobtaa aad Bisle ka gashay waa mid wiilkaaga wiilkiisa sugan doonta. Believe or not, waa mid wiilkaaga wiilkiisa sugan doonta haddii Ilaah yidhahdo. Midna ku xisaabtan, haddii Ilaah yidhahdo xilka waad ka tegaysaa Mustafow, wallahi waad ka tegaysaa oo billahi waad ka tegaysaa. Caawa ama wad baa kaa kaxayn ama maalintii maxaan ku rahday aad ka lugayn lahayd. Horta waa dhow yahay labada.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, xog cusub oo ka soo korodhay xabsiga Bisle Cumar, tiktokarkii caanka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Jigjiga, reer faafareedka ahaa ee sida sharci darradaha looga soo afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddana maxkamad sugaah ayaan xog idinka haynaa ka soo korodhay xabsigiisa iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo kulan la yeeshay dhaqanka beelweynta Jid Waa Qabsame oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday ol olo weyn oy ugu guda jireen sidii uu Bisle Cumar uu cadaalad u heli lahaa, ayadoo dal iyo dibadba ay weli ka socdaan abaabulka iyo sidii ninkaasi cadaalad loogu raadin lahaa. Sidoo kale shakhsiyaad beesha Jidwaaqa ayaa sheegay in Bisle Cumar meelaha laga soo raacay ahaayeen wiil ay Mustafa Cagjar ilmadeer yihiin, markii ay TikTok isku heleen ee kabaha lala dulmaray kii Mustafa adeerka uu ah. Kadibna uu ku yidhi: "Madaxweyne Bisle, Addis Ababa noogu tegi, halkaasaan kula dagaalami, halkaasaan waxay gacmaha nagu noo kala gooyaan ku galaynaa. Ee ninka haddii lay xidho dee waa inaad soo dayso. Ninka waxaan rabaa inaan isbitaalku joogo iyo halkuu ku nool yaan kula dagaalame." Mee dowladdu waxay tiri ninkan barnaamijkiisa waa la wadaa, kiiskiisa yaan lala dagaalin, halkaana loogu tegin. Ninkan isagoo aamusan baa lasoo garbaduubay, waana lasoo garbaduubay bay leeyihin. Sidaasay leeyihiin beelooyintii Jidwaa qaybo ka mid ah dhaqankoodii. Sidoo kale ammaanka deegaanka Soomaalida oo aad loo adkeeyey, ayadoo olola doorasho aad u weyn ay wadaan xisbiga talada hay BB, laamaheeda kala duwan ayay u kala dirtay gobollada. Shabeellaa la gaadhay, Afdheer baa la gaadhay, Doolaa la gaadhay, Liibaan baa la gaadhay, Daawaa la gaadhay, meel walba Qoraxay, meel walba waxaa loo kala diray BB oo laleeyahay codka shacabka kasbada. Shacabka nin dooran, nin dooran dooro waay, nin dooran way wada dooran yihiin. BB way og yihiin. Away raggii leefleefayey Mustafa Cagjar? Away raggii xaqii iyo xuquuqdii shacabka deegaanka lumiyey? Away raggii halganka beenta ah duurka si ay ugu jireen dadka u leynayeen dib ugu laabtay Itoobiya ee haddana loo diiday xaqoodii iyo xuquuqdoodii? Away? Ayadana waan dul istaagaynaa. Waxaa kow ka ah Sheekh Ibraahim Dheere, waxaa laba ka ah Qalbi Dhagax, waxaa saddex ka ah Axmed Ilka Case, waxaa afar ka ah Riyaale Xaamud, waxaa kaba baastaa ku jira ragga xaqii iyo xuquuqdii shacabka dafiray. Waan dul istaagayaa. Ee Mustafa Cagjar canjeeradii salaa subaxda maxaa soo hadhay? Ciyaalkii maxay ka tageen? Xuseen Qaasim baa naga soo horreeyaya. Waxa meesha ka dhacaya, Mustafa oo canjeero badan kari, maamada waxaa dhahdaa canjeero badan qas, rag badan baa derbiyada taagane. Waan dul istaagaynaa taana iyo xaaladda Itoobiya iyo nimankii Tigraygaha oo soo hadlay. Waxaad ogeedeen inay doorasho qaban oo loola ka socday ay lahaayeen "Abiyow soo soco, Abiyow soo hal waraaqo wiiftaha" ayay soo tuureen. Waxay ku sheegeen inay taatikadii iyo sidii ay dalka u qabsan lahayn o dhan dejiyeen. Waxayba ku dhawaaqeen inay xisbiga BB ay sharciga ku hubsan doonaan, cadaaladday horkeeni doonaan. Wa nimankaas xiniyahooday fuleen.
Qodobadaas ayuu barnaamij ka kooban yahay. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, lagtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban canjeere leefleefka, ragga fashilmay, ragga aan garanaynin waajibaadkii loo igmaday, ragga aan garanaynin waxa ay la nool yihiin. Doorashada beentaa nin dooran dooro ka socota deegaanka ayadana waanu soo laaban, iyo huuhaada la iskugu sheekaynayo, cadaalad darrada, dibjirnimada, munaafaqadda taalla dowlad deegaanka waanu soo laabanaya. Laakiin waxaan ku horraynayaa xogta ka soo korodhay ninka ay beelweynta Jidwaaq ula baxday Mideeye, ninka ay Madheela ula baxay Mandheela, ninkii South Afrikaanka ah ee muddada xabsiga ku jiray, madaxweynihii South Africa, ninka ay ula baxeen ay la mid dhigeen Jidwaaqdu. Show wax u hadlay lahayd. War Jidwaaqdu xaggay ku noolaan jirta? Jidwaaqay xaggee jirteen? TikTok ka hor xaggee jirteen? Ma bislaad noo ammaanaysaan oon ognahay qabyaalad, isku dhufasho, kala geyn inuu ka shaqaynayo oo nin walba og yahay? Jidwaaqdu ma shalay dhalatay? Jidwaaq miyayna ahayn garaadadii Absame? Miyayna ahayn? Miyuuna garaad Wiilwaal ka dhalanin? Xaggay ku noolaayeen Jidwaaq? Xaggay ku noolay Jidwaaq? Waxay leedahay garaad Mideeyaa xidhan, garaad Mide Madheelaa xidhan. Jidwaaq inay shalay dhalatay oyna horay u jirin ayay kuwa caddaynaysaa. Intii horena xasiidda iyo qaadka Oromada ay ku mashquulshanayd, Bislana uu ka soo saaray xasiiddii iyo qaadkii Oromada, dunidana uu tusay bay kuwa caddaynaysaa. War xogta ka soo korodhay waxaa waaye, Bisle yaana waxba warwareegine, xogta ka soo korodhay ninkii Mustafa Cagjaraha iyo odayaal ka socda beesha Jidwaaq Absame ayaa kulmay. Warbaahinta laguma soo qorin telefishinka, laakiin waa xog naloo soo gudbiyey. Markii ay kulmeen, Mustafa Cagjar wuxuu ku yidhi ninkaasi hawshiisii meel fiican bay maraysaa. Koley waa nin laga adeeganayo, nin laga adeeganayo weli lagama dhammaanin. Waayo Bisla markii laga soo dhammaado ee wax walba laga soo dhammaystirto ayaa la soo daynay. Mustafa wuxuu ku yidhi qaylada joojiye, soo Bisluun ma rabtaan asaga oo qurux badan oo loo soo maarata intii loo soo xiiray ay timo qurux badan ka soo baxeen oo qurux badan oo wadaad ah oo tusbax wata oo markuu hadlo aad maarata la yaabi doontaan siduu u hadlay, daacad jacaylkiisa dowladnimo, quruxda dowladnimada uu taageersan yahay ayuu iman doonaa. Saas buuna ku howlgeli doonaa, cidna wax dhihi maydo, meesha doona adduunka tegi doonaa. Bislow laga soo adeegtay baa inilii soo fasaxayaa. Jidwaaqna waxay dhahan hal mar noo soo fasax. Jidwaaqay hal mid baa inii sheegi: Bisla haddii lasoo fasaxo sidii hore uma hadli doono. Bisla talentiisu muxuu ah? Ogaadeen cayi, Absame kala geyn, Soomaali xaxagasho, Jidwaaq ammaan ayuu la joogay. Bisle midda laga dilayo ee sunta laga baktiinayo ee kabuubsada intuu lagu dhufto aan dib usoo kici doonin waa midii qabiilka, waa midii Ogaadeen caybka, waa midii Absame kala geynta, waa midii Soomaali xaagashada. Ta laga dilayo ee maaragtay viruska Bisle laga dilayo waa midaasa la socda. Haddaad moodaysaan inuu Bisle caafimaad qaba inii soo laaban oo Jidwaaq Absame oo markuu meeshu tagaba Jidwaaqa ninka gaday ee soo shaacbixiyey ee fadhigii ay fadhfadhiyeen kasoo kaakiciyey ee adduunida tusay sidii uma hadli doono. Wuu dhihi doonaa nin Jidwaaqana wuu dhihi doonaa, laakiin barnaamijkii wuu dhimanayaa. Fayraskii ku jiray iyo sixirkii ku dhex noolaa ee qabyaaladaha ayaa lasoo dilaya. Dawada qabyaalada disha ayaa lagu soo dhufanaya, irbadda qabyaalada disha ayaa Bisla lagu soo dhufanaya. Ee Jidwaaqe waxba hau durbaantumin, Cagjar baa yidhi waan soo daynayaa. Waxa la soo daynayo waa qub. Xaggee ku dambeeyey odaygii Khadar Jigre? Xagee ku dambeeyey? Yaa ka qabyaalad badnaa? Maraykan, Yurub, Africa oo dhan, meel walba ninka dhaqaalaha ku bixin jiray ee shirar ka qaban jiray ee warbaahinta la ee Axmaariga ku hadli jiray, Ingiliishka ku hadli jiray, Carabiga ku hadli jiray, ee Cabdi ile dagaalkaad ogeyd la gala, ee Cabdi intuu Addis Ababa kasoo afduubay waxaad ogeyd ka dhacay, ninkii aburka labadaa ka kicinaya away? Ee laatan waa lagu kala tegi. Ninkii away? Irbad baa lagu dhuftay, sunta qaboojisa qabyaalada disha. Bislana waa lagu dhufanayaa. Horta waa la soo daynayaa Bisle. Cagjar baana noo sheegay inuu soo daynayo, laakiin sidii hore mee ku bishaarays. Taas waa taas. Dhinaca kale, deegaankii waxaa ka socda doorasho wax loogu magac daray. Nimankii aan lahaa warshaale sharci bay qaateenoo waxbaa sax ah, away Qalbi Dhagax? Away Ibraahim Dheere? Away ninkii maanta Riyaale Xaamude? Away raggii Baasti iyo Ilka Cadsiya? Away raggii halgankii iyo xuquuqdii dadka dafiray?
Awe raggii dadka intay dow ku rideen oy cadow ay ku baabi'iyeen haddana iska raaxaysanay? War doorashadii maa inalaga reebay? Kambaynka socda ee BB gobollada dhan ugu baxday, idinkii afka baa juuqdayna gabay. Cagjarra waraysiga hadda ugu dambey wuxuu ku yidhi ONLF duurkay ku maqanta, guddoomiyaheedu waa Maadey, waa xagjir, TPLF iyo argagixisuu la socdaa buu yidhi. Meeshaan ku aragna waan ku dilaynaa buu yidhi, dagaal baana naga dhexeeya, dagaal buuna soo wadaa buu yidhi. Hadduu saayir ma dhahaan war ONLFtu annaga dadkanaga baan la nool nahay, nabad baanu qaadana ma dhahaan. War gabi ahaanba kheere waan kululaaday, raalli ahaada. Barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynaya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.